Ragga abtiyaaladaya annagu saan ugu xishoon, hadday xishoon waayaan oo ay halkaa ay ka cartabayaan, ay halkooga ogolan waayaan, annaguna dee maxaa hayday dee sida ay leeyihiin baan leenahay. Yaa ta ay maanta ay ku cartabayaan tuka daran baan annagu waan la xishoonaynooni ayaa hadday dib u laami waayaan iyaan gacmahayaga wax kaga qabanaynaa. Waxaan halkan ka salaamayaa shirkii halkaa ka dhacay walaalayo qabtan oon taageersannahay cabashooyinkaa oon leenahay. Waxaan leenahay Somaliland hadday hore wax noogu qaban weyday, yah imika annagaa qabsanayno, gacmaha iyagaan ku qabsanaynaa.
Waxaan ku dhahay dadka aan deriska nahay, abti iyo seedi iyo gacal nahay, nin walba deegaan buu leeyahay, nin walba dal buu Ilaahay ku abuuray. Annagu ma faragelin karno, iyakuna nama faragelin karaan. Tarheemaal iyo wadajirna nin walba meel buu leeyahay, nin walba meel buu degan yahay, nin walba tuuluu leeyahay, nin walba degaan buu leeyahay, nin walba dad buu leeyahay. Hadday wax ka soo qaadi waayaan hadal waa laga wada hadli. Haddii hadalkaa waxba ka socon waayaanna, dee wixii waxaa ka dambeeya waa laga tashan doonaa. Anugu maanta ma odhanayo waxaa iyo waxaabaa dhici, waxaa iyo waxaabaa la samayn midna. Halkani beesha Ciise ee tuulada Ceel Islaam shirkii halkan ay ku qabatay warxaafadeedkii, waxaan ku taageersannahay shirkii ka dhacay Gidhi beesha Ciise ay ku qabatay, qodobadii ka soo baxay kuwa sar iyo kuwa hooseba waan taageersannahay. Haddaan nahay, maxaanku dhahdaa, ummadda degta gobolka Selel, haddii aan nahay arrintaas 100% oo weliba tuulada Ceel Islaam waan taageersannahay. Ka soo baxay Gidhi ayaan 100% taageersannahay. Cidda kale ee hadallada xanafta la wada ee meelaha qaarkood ka soo baxaya, waxaan u arkayaa daadaasi iyo, maxaanku dhahay, faragelin ayaan u arkayaa. Beelaha kale walaalahaya, hadday Samaroon tahay, hadday Isaaq tahay, dad walaala'aan nahay, deegaan baan kala leenahay. Ay annakuna ma faragelin karno, iyakuna nama faragelin karaan. Nin walba deegaankiisana uu madax bannaan yahay. Annaku haddaan beesha Ceel Islaam haddaan nahay, odayaashii, waxgaradkii, culummadii, dhallinyartii, haweenkii, idaylba isku geey, waxaan taageersannahay shirkii halkaa ka soo baxay, qodobadii la qodobeeyey ee maskaxda laga tuujiyey ee ka soo baxay beesha Ciise. 100% baan iyaan maaragtaanay taageersannahay.
Aqalkayaga oon ku dhimanayno, oon ku dirayno, oon dul qaadanayn aqalkayaga kii ninba aqalkiisa ama tagno, ninba aqalkiisa isagaa leh oo ninba aqalkiisa looguma taga. Kii aqalkayaga noogu yimaadana aan diidayno. Shirkaana waan taageersannahay. Haddaan Aasha Cadde dadweynihii ku yar iyo ku weyn ciyaal caananuug waan taageersannahay. Sidaa baan leenahay, sidaa baan leenahay.